Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaad channelkii Ayub Coster. Waa casharkii lamaad Adobe Premiere CC 2018. Casharkii koowaad waxaan bixinay sida loosoo dhagaysto aan computerka lagu shubtana. Fadlan subscribe ila YouTube channelkii Ayub Coster. Facebookay waa kan, Ayub Coster ayaa igu qoran. Fadlan WhatsAppkii lasoo hadal haddii aad haysto barnaamij ama wax aad rabto. Emailkayga waa kan, Ayub Coster, haddii tala iyo barnaamij ii haysto. Casharka ayaan gudagalaynaa. Maanta waxaan sameyn doonaa interfaceka uu leeyahay softwareka ayaan sharaxi doonaa, insha Allah dola yiraahdo. Adobe Premiere soo kici fadlan. Marka hore saan ayaa kuu soo qoraya. Markuu saan kuu soo qoro, new project, project cusub maaragtaa, open project, project hore u sameysay maaragtaa, new team project, project aad oo group dhan aad sameynaysiin oo cusub martiin, ama mid kale oo hore u sameyseen oo team ah laakiin aad sameyseen maartiin. So new project ayaan leenahay. Markaas saas dhahno, waxaana soo baxayo new project name. Marka hore magac oo kaa rabaa. Waxaan sameyn doonaa maanta interface Adobe. Kabacdi locationka fileka dhigan meeshaan waxaad sameynayso, fileka meesha dhiganayso, positionka aba locationka meesha harta ayaa dooqan kartaa. Ani booskiisa yeelo. So meeshaan siisa ku ahaato, renamingka qaabkan ku ahaato, time codeka siisa ku ahaato, formatkiisa waxaa la rabaa audio inuu lahaado, rabaa macnaa cod inuu lahaado, DVD giis DVD ku ahaado, sorry. Kabacdi okay dheh. Markaasaan dhahdo, interfaceka ayaa noo soo saari doonaa, insha Allah haddii la yidhaaho. Aan sugno xoogaa, culas yirsa computerka iga jiro, sorry ah. So interfaceka ayaa noo soo baxay oo softwareka uu leeyahay. Waa isla fahnay, brother? Saas isla fahnay. Interfaceka uu leeyahay softwareka waa kan. So ma haysano videoga qaabkii calaamad saan video, calaamad video noo soo saar, meeshaan noo soo saara la rabaa. Timelinekii nooma soo muuqdaan. Maxaa la isticmaalaa Adobe Premiere markii la joogo? Waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahda sequence. Waxa la yidhahda, waxaa la isticmaalaa kan iga xir. Waxaa la yidhahda sequence. Meeshaan project interface-kan meeshaan markaad joogto, magacaan la bax waa kanaa mujda. Right click ayaan ku aan siinaa, kabacdi new item aan leh. Meeshaan maxaa ku qoran? Sequence. Sequencega wuxuu kuu macnaha kuu sameynaya, macnaha softwareki timeline ayuu kuu sameynaa, waqtiga ku isticmaalayso iyo videoga wide screen oo noqonaa, high screen oo noqonaa, meesha u weynaana qaabkii oo noqonaa mujida oo kuu sameynaa. Macnaha tusaale haddii lacal aan fahanguud kaa siiyo, fadlan 48 waa jiraa, 32, adiga midkaa ra dooqan kartaa. Aniga waxaan dooqanaa 48. Meeshaan programka sequencega magaciisa qoraa test my first program. Kabacdi maxaa ku qoraa? My first iska qor. Okay, la kabacdi fiiri, hadda waxaa noo soo baxa, mataqaan, fiiriya, timelinekii aan ku shaqeyn lahayn waa noo soo baxa mujida. Fiirida, timelinekii aan ku shaqeyn lahayn waa noo soo baxa ujeeda. Fiiriya, meeshaan marka hore xaba nooguma jirin. Hadda waa kan haddii qaabkii videoga wide screenkiisii, haddii habkii macnaha oo heightkii iyo widekii waa noo soo baxay. Waa isla fahanaa taas. Meeshaan maxaa loo yaqaanaa? Source monitor loo yaqaanaa. Source monitor waxaa waaye videoga markaa lacala soo geliso laptopkaaga aba macnaha inta keento Adobe Premiere soo geliso, marka hore wuxuu ku geenaa inta ku geenaa. Inta maxaa ku samayn kartaa, mataqaanaa? Ma cod kaliya artaa mise video? Waxaad iyo waa video waa kala jari kartaa, macnaha nooca aad rabtaa ka isticmaalaysaa, halfka ka isticmaalaysaa. Maxaa inta waxaa loo tagalay magaciisa waxaa la source monitor. Isla fahanay. Kanne meeshaan waxaa loo yaqaanaa project pane aa loo yaqaanaa. Meeshaan waxaa badanaa waxaa lagu talagalay video daarta inaad soo geliso, meeshaan aad soo gelinaysaa. Effectiska inaad ka isticmaasho, waxyaabahan effectiska iyo librarieska, waxyaabahan inaad ka isticmaasho meeshaan loogu talagalay. Meeshaan waxay wadataa meeshaan list view, meeshaan kale waxay wadataa icon view, meeshaan kale zoom inaad soo dhaweyso programka. Yes, excellent. Just haye, labadan isla fahnin. Kan source monitor ahay, kan wuxuu ahay project pane. Meeshaan kan maxaa la oo video oo ku jiraan? Waxaa la program monitor. Waa meesha kaliya videoga lasoo galsho, videoga meesha laga habeenayo, qaabka kugu soo baxayo, nooca aad dooqanayso. Meeshaan ayaa waxaa la dhahaa program monitor. Meeshaan kale maxaa la ayu shay haddii aad rabto inaad habayso video intro, inaad habayso daarto, the first meeshaan ay kasoo muuqanayaan. Meeshaan haddaadan keenin wax ma habeyn kartid, waxna ma jari kartid. Bas la fahmi. Maxaa la timeline oo sequence labada loo yaqaanaa, waa dhigi kartaa mid kamid a. Haye, meeshaan maxaa la fiiriya? Calaamadahan waxaana soo baxayo oo lagu shaqeeyo.
Calaamada dhan wato, waxaa dhan wato, maxaa la yaqaanaa meeshaan? Waxaa la navigate. Navigate isla fahnamano. Interfaceka uu leeyahay waa sidaas. Meeshaan kale aan ka tagnay menu loo yaqaanaa. Mar walba aan naqaanaa software walbo wuxuu wataa menu: file, edit, copy cast wixii lagu sameeya, kan waa lagu sameeya, clip, durationka waxaas laga sameeya, sequencega. Kabacdi meeshan kale mac graphics window uu leeyahay. Meeshan kale waxaa wataa very assembly, video editing. Assembly waa kan, video editing meesha laga habeeyo, coloradii iyo waxaas ka habeynaysaa. Colorkina waa kana, effectska waxyaabaha saameynaya videoga inaad ku darto, wax ku darsato. Audiogiis waa kana, graphics waa kana, librarieskiis waa kana. Sorry, laptopka waxaa culays igaya. So hadda isla fahnay, waxaan oganaysaa editing. Okay, mar walba haddii rabna wax habeeno mase ayuu noo jooganaya, noo joogaya. Sorry, waxaan jeclahay casharka hadda inaa fahanteen interfaceka uu leeyahay. Casharka dambe waxaan sameyn doonaa, insha Allah la yidhaaho, program yar aan sameyn doonaa, insha Allah la yidhaaho. Marka ka faa'iidaysa wacan interfaceka uu leeyahay. Marka hore inaa fahanto software walbo waxaa loogu talagalay interfaceka. Haddaad fahanto kabacdi yani programka waa inta badan waa shaqaysan kartaa, insha Allah la yidhaaho. Ka faa'iidaysa wacan, asxaabta. Fadlan subscribe YouTube channelka iyo Coster, adoo mahadsan.